Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabay, aad baan idin salaamayaa meel kastood joogtaanba, Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada. Bal caawana waxaan rabay inaan dood yar aan wax yar wadaagno, oo fikir yar iyo aragti yar inaan wadaagno. Waxaan rabnay caawa, insha Allah, hadduu Ilahay yiraahdo, on livekan ama muuqaalkan usoo galay clipkan yarka ah, in aan isweydiino maxaa u dhexeeya ama firqiga u dhexeeya muxuu yahay Oromada, Axmaarada iyo Tigreega. Caawa doodeenu waa waxaa u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreega, maxaase inaga quseeya istaraatiijiyadahooda ka Soomaali ahaan ama ka deegaanka Soomaalida. Maanta caawa doodu waxay noqon doontaa ama aragtideennu waxay noqon doontaa qodobkaa. Walaalayaal, saaad u ogtihiinba, innagu waxaynu kamid nahay qoomiyado fara badan oo degan ama kamida qoomiyadaha guud ee waddanka Etoobiya. Maadaamaynu qoomiyadaha faraha badan kamid nahay, haddii aynu dib u milicsano wixii ina soo maray, wakti dheer ayay qaadanaysaa inaynu maaragtay barnaamijka kasoo gadoonno ama aynu, maxaa la dhahaa, doodaasi way inagu dheeraanaysaa. Waxaan rabaa markaa inaynu bal soo gaabino keli ah, aynu hal qodob oo yar caawa soo qaadano oo ah maxaa u dhexeeya ama ay ku kala duwan yihiin Axmaarada iyo, maxaa la dhahaa, iyo Tigreegu. Waxyaalahay ku kala duwan yihin waxaa weeye, Tigreegaan ku horeynayaa, Axmaaradana waan ku dambaysiinayaa. Laga soo bilaabo 1954-tii, waktigii innaga Mililikh uu Etoobiya hogaaminayay, innaga Ingiriisku uu inagu daray waddanka Etoobiya xuduudihiisa iyo waddan ahaan loo dhisangareeyey ama loo sameeyey, iyo intii udhexaysay 1992-gii, intaa waxa ina hogaaminayay Axmaaro. Maadaama inta Axmaara ina hogaaminaysay, Axmaaro waxa aynu ka faa'iidnay oo hadda maanta aynu garanayno oo shacabka Soomaaliyeed ay maanta garanayaan Axmaaro oo aan dil iyo dhac iyo dulmi ahayn aynu ka faa'iidnay gebi ahaan ma jirto. Axmaaradu ahdaafta ama qaayaha ay leedahay Axmaaradu waxaa weeye, waxay aaminsan yihiin wax la dhaho boqortooyo, guud ahaanaba waddanka Etoobiya inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin. Mar hadday sidaa aaminsan yihiin, taas innaga waxay inaga aaminsan yihiin ka Soomaali ahaan inaynu nahay dad ka soo gudbay xuduudaha Soomaaliya oo xoolo dhaqato ah, khariiradda ama xuduudeynta waddanka Itoobiyana ay si khaldan ugu dhacday iyagoo gudaha ku jira. Istaraatiijiyadda ama waxa ay mudan yihiinna ay tahay inay ka tallaabaan oy dib loo celiyo waddankoodii dib uga noqdaan. Axmaara intaynu ka ognahay waa intaa. Waxay aaminsan yihiin wax la dhaho andanad oo Etoobiyanimada oo mid ah. Waxay aaminsan yihiin wax la dhaho waddanku inuu mid yahay. Waxay aaminsan yihiin inay maamulka waddanku uu iyagu xaq u leeyihin iyaga ka go'o. Waad ogsoontihiinoo guud ahaan waddanka Etoobiya magaalooyinka waaweyn oo dhan ama gobollada ama deegaamada o dhan way degan yihiin. Innagana waxaan soo gaadhnay gobolladeenna oo dhan iyagoo degan oo ganacsiga iyo wax walba iyagoo haysta. Ilaa iyo saacaddan hadda aan taaganahay ma ogola markaa dadkooda la sheekaysato, ma ogola ciidamada aynu leenahay, maamulkan aynu leenahay, baarlamaanka aynu leenahay, dhaqaalahan Etoobiya aynu kamid ka nahay aynu leenahay, ma aaminsana. Guud ahaana shucuubta Etoobiya inteeda badan waxaan iyaga ahayn saa uma aaminsano oo way diidan yihiin. Waxay aaminsan yihiin carruurtii Ilaahay inay yihiin, iyagana maaragtay loo sameeyey shucuubtan Etoobiya inay iyaga khadamadoodii noqdaan oo iyaga ay u adeegaan, inay u joogaan waddanka. Intaasay aaminsan yihiin. Dhinaceeda Tigreegu waxay waddankeena qabsadeen intaynu inagu soo gaadhnay oy xukunka aynu inagu dowladdan Etoobiya intaynu maaragtay uu qaranka ahaa ay xukumeen ay soo gaadheen 1992 wixii ka dambeeyey. Waddanka markay qabsadeen Tigreeg, waxay ku dhawaaqeen wax la dhaho saami qaybsi ama federalism, dowlad gobolaysi, ismaamul deegaan wax la dhahay ku dhawaaqeen. Taas markaa waxay noqotay arrin u cuntami weyday Tigree, Axmaaro u cuntami weyday oo liqi waayeen qodobkaas. Tigreegu ilaa iyo waktigaa ay ku dhawaaqeen ilaa iyo hadda, waktigaa maanta aan taaganahay ee dagaalku uu socday, intaa dagaal siyaasadeed iyo dagaal xabadeedba uu ka socday qodobkaa isaga ah. Tigreegu waa qoomiyad waqooyiga Etoobiya degan oo tiro yar. Waddanka markay rabaan inay xukumaan, inay soo guuraan oy ummad walba, gobol walba ama dhulka Etoobiya isku ballaariyaan ama shacbiga Etoobiya qoomiyad walba ay dhulkooda la degaan uma qorshaysna. Laakiin waxaa u qorshaysan inay maamul ay wadaag oy dadka wax ka siiyeen inay waddankan ku xukumaan oo iyagu madaxa sare ahaadaan, laakiin qoomiyaadka Etoobiya guud ahaantood ay xukunka kala qayb qaataan, ay la wadaagaan. Nidaamka federalismka oo ay ugu gacan haadinayaan shucuubta Etoobiya oy kor ugu soo qaadayaan, doonayaanna iyagu xukunka inay ku haystaan ayay sameeyeen. Innaga ka Soomaali ahaan markaa labadaa xukun ama labadaa istaraatiijiyadood ama labadaa aragtiyood oo labadaa bulsho ku kala duwan yihiin, midkeebaa inoo fiican? Waa su-aal. Su-aasha haddaan anigu ka jawaabo, waxaan aaminsanahay waxa inoo wanaagsanay inuu Tigreega yahay. Maxaa yeelay Tigreega waxbaan ka faa'iidnay, federalism baan ka faa'iidnay, ismaamul baan ka faa'iidnay, dowladnimaan ka faa'iidnay, baarlamaan iyo gobol iyo dhaqaalaan ka faa'iidnay. Waad ogtihiin miisaaniyadda dhaqaalaha deegaankeenna maanta waa 30 milyan, waa 30 bilyan. Lacagta birta Etoobiya waa 30 bilyan. 30-kaa bilyan, 4 bilyan baa deegaankeenna kasoo baxda. 26-ka bilyan ee kale waxaa laga keenaa kor baa laga soo dhaadhiciya, Etoobiya laga keenaa. Waa capital dhaqaale aynu federalismka ku helay weeye. Haddaynu waddada Axmaarada marno, waxba ma helayno, waxba inooma suuroobayaan. Qodobkaa marka caawa waxaan usoo qaatan uga jeedaa in laynooga dhigo labadooda, intii laysbarbar dhigo, laynooga dhiga Axmaaradu inay yihiin walaalaheen dhow, oo la gaadhsiiye heer ay Jigjiga iyagu iska taagaan oo ay hunguri ka galaan oo consulka magaalada Jigjiga iyagu dhahaan waanu leenahay oo xaq baanu u leenahay oo inaanu maamulkooda qabanno ama aanu kasoo baxnaanu xaq u leenahay inaan gaadhsiinaayey, oo shacabka Soomaaliyeed si khaldan loo tusaay, arrin wanaagsan aniga ilama muuqato. Dadkeena waxaa inta badan labadii sano ama saddexdii sane ee u dambeysay laga dhaadhicinayey ee dagaaladii aynu soo gallay isdaba joog ah, kii ugu dambeeyey ee Tigreega isku dhaceyni ugu dambeeyey Tigreega bayaa loo soo qaadaa. Waxaad ogsoon tihiin Mingisti iyo Xayle Salaase iyo Mililikh kulli inaan la soo dagaalanay dhammaantood. Dagaaladii hore een soo gallay lama soo qaadayo iyadoo Axmaarada qalbigooda la ilaalinayo. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Tigreega aan isku dhacayni ugu dambeeyena waa lasoo qaadanayaa. Ujeeddada waxaa loo soo qaadanaya waa aragti siyaasadeed iyo qorshe siyaasadeed oo la rabo in qoomiyaadka Etoobiya iyo xukuumaddani, maadaamay salka ku hayso, maxaa la dhahaa, qoomiyaadka Axmaarada ay ku tiirsan tahay, waxay rabaan taariikhdii dagaalkii xumaa ama gumaysigii xumaa ee shucuubta Etoobiya iyagu soo isticmaarsadeen ay usoo isticmaalaan in laga qariyo, oo qoomiyaddii Tigreega ee ugu dambeysay ee toosh weyn lagu shido, waxyeelooyinkoodii, waxtarkoodiina la qariyo. Annagu marka waxaan rabnaa waxa aan ka faa'iidnay TPLF aynaan ka faa'iidin guud ahaan qoomiyaadkii ama xukuumadihii Etoobiya kala dambeeyey ama kala horreeyey, waa sharci nidaamka federalismka ama saami qaybsiga dawliga ah ee dhaqaalaha iyo aan ku qaybsanayno xukuumadda, baarlamaanka waddanka uga mid noqonayno, inagu ismaamul gaara aan nahay, ciidan gaara aan leenahay, oo iila muuqata aniga aragtidayda inaan taagannahay meel aan wax ka bilaabi karno oon halkaa uga sii socon karno oo aan maaragtay kor uga sii dabaqadaa aan kor aan jaranjartaa kor uga sii socon karno. Marka in maanta dib laynoo celiyo oo laynoo tuso oo difaac u galla inagu hadda, maxaa la dhahaa, Axmaaro difaaceed, oo wiilasheenna aan u dirno Axmaaro iyagoo garab u ah, oo aan maaragtay inagu Axmaaro maaragtay aan garab dhow siino oon u ducayno inaan Naasireed iyo waxaan jeeda Baxradaar iyo, maxaa la dhahaa, Gondar aan inagu dabxeer u noqono. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin saxa ma iila muuqato aniga. Waana inay shucuubta Etoobiya ay ogaa, shucuubta Soomaaliyeed ay ogaadaan Axmaaro waddada inoo taagan tahay iyo hamigeeda ah Inay guud ahaan deegaankeenna aynaan lahayn xaquuqdaasay aaminsan yihiin Axmaaradu, laakiin Tigreegu ma aaminsana taasi. Waxay aaminsan inaynu nahay qoomiyad Etoobiyaana, dowladnimadana inaynu qaybsanay ku qanacsan yihiin. Waxaan intaan raacinayaa, Tigreegu shalay isku dhaceennii waxaa ka dhashay dhibaatooyin aad u tiro badan. Dhibaatooyinkii aad u tiro badnaa waxaan isleeyahay waqti dheer bay kolkii hore ka taxadareen ee innagaa la fahmi weynay oo garan weynay. Haddana waxaan isleeyahay waddanka hadday dib ugu soo laabtaan, waxay kasii fiicnaan doonaan nidaamka federalismkaha, way sii dhaadhicinayaan, wuuna kasii fiicnaan doonaa. Anigu sida aan isleeyahay waanan dareemaya arrintaasi inay jirto anigu oo waan 100% waan aaminsanahay. Marka ma aaminayno oo ma yeelayno. Waxaanan ugu baaqi lahaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan arrintaa inay ishortaagaan oy diidaan Axmaaro inaan difaacno oon Axmaaro raacno. Maxaa yeelay waddanka waxaa qowmiyaadka Etoobiya xuquuq ahaan maanta waxa ay ku siman yihiin maanta maaragtay aan kaga mid ka nahay, uga mid ka nahay, waa nidaamka federalismka. Nidaamka federalismka haddii la waayo, Etoobiya ma jiri karto, innagana xuquuqdeennu ma jirayso. Maamulkan dowladda ahaynu inagu aadka aad hadda dad badani laga yaaba inay iila yaaban yihiin u aragtaan wanaagga faraha badan inay keeneenna, waxay ku joogaan waa federalismka. Nidaamka federalismka cid kasta oo burburinaysana waa cadowgeenna. In markaa inagii oo federalism ku joogna haddana ay inoo qurxiyaan federalismka inaynu ka laabano, arrintaas waxaan le waa ducufnimo, waana arrinta u baahan inaynu indho dheer iyo aragti dheer aynu u yeelano. TPLF arrintaa waynu ka faa'iidnay, faa'iide u baahan in loo qiro weeye marka laga reebay isku dhaceennii shalay. Maantana waxaan leenahay oon garab ugu nahay oon ku taageeraynaa oonu ugu yeedhaynaa nidaamka federalismka, maadaamu ishkaal galay oo xukuumaddan PP ee waddanka haysataa ayna weli caddaynin waxa ay bulshada ay ku hogaamin doonto. Markii ugu horreysayna qoraaladii iyo buuggii ay soo qoreen iyo systemkii ay keeneen uu ahaa system Axmaaro lagu naasnuujinayo, loogu naxariisanayo oo federalismka lagu burburinayo. Waxaan leeyahay waa inaynu TPLF qodobkaa garab ku siino. Waxaanan aaminsanahay inay soo dhisi doonaan dowlad wadaaga. Maantana dowladdii jirtay ee PP way idin daysay, runtii bilxaqiiqatan way idin daysay, meeshana way ka baxday. Waxba inaynu baqno oynu cabsano oynu inagu kala saari kari weyna waxa saxan iyo waxa khaldan macna inooma samaynayso. Waxaan u dagaalamaynaa oon xuquuqdeena ku raadsanaynaa federalismka iyo saami qaybsiga dowladnimo. Baarlamaankii deegaankeennu indirect baa loo kala diray, xisbigii deegaankeenna indirect baa loo kala diray. Waxaa caddaynaya arrintaa xisbi melihin, maamul xisbi melihin. PP baa waddanka oo dhan ka talisa, Etoobiya oo dhan. Xisbiga PP keliya waddanka o dhan ka taliya. Federalism waddanku markuu yahay waa in la helo xisbi deegaan, waa in xisbi deegaan hoos laga soo tartamo oo xisbiya deegaan oo hoos ka soo tartamo waa in la helaa. Waa in maxaa la dhahaa xisbi lagu midaysan yaho guud jiro ay axsaab isugu tageen waa in la helaa. Laakiin nidaamkan hadda PP ay u socotay ku shaqaynayaani waa nidaam minjaxaabinaya federalismkii iyo sinaantii iyo waxwada qaybsigii shucuubta Etoobiya guud ahaan. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, waa inaynu qodobkaa dagaal dheer ka gallaa oynaan aqbalin. TPLF garab baan ugu nahay barnaamijka, waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku garab taagannahay. Way ku saxan yihiin inay qodobkaas isaga ah ee shucuubta Etoobiya xuquuqdeeda guud ahaan ay ku ilaalinayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inay u dagaalamaan, way ku mahadsan yihiin, garabna waan ugu nahay. Waxaa kaloon ku taageeraynaa shacbigooda inay difaacaan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, dagaalkan maanta socda yaa bilaabay? Waa su-aal. Ma dowladdaa bilowday mise TPLF baa bilowday mise jabhadda OLF ee OLA ee Oromada ah bilowday? Yaa bilaabay dagaalka qoomiyadaha Etoobiya iyo waddanka Etoobiya guud ahaan ka socda ee inaga inoo dhexeeya innaga iyo Canfarta, ee inoo dhexeeya innaga iyo Oromada, ee u dhexeeya Oromada iyo Axmarta? Yaa bilaabay dagaalkan? Dagaalkaa waxaa bilaabay xukuumadda maanta jirta ee PP ay horkacayso. Inta yare deegaankeena aad ka dareemaysaan nabadgelyada waxaa keenay innagaa u tanaasulay, shacbigeennu iyagaa tanaasulay, iyagaa dagaalkii shacbigeennu diiday, iyagaa shacbigeennu maxaa la dhahaa midnimadooda ilaashanaya, iyagaa shacbigeennu walaalnimadooda ilaashanaya, iyagaa shacbigeennu maxaa la dhahaa aan hubkii dhigay. Ma aha inay PP nabad keentay. PP hadday nabad keentay, waddanka Etoobiya o dhan dagaal baa ka socday, nabad bay ka keeni lahaayeen. Soomaalida iyo Canfarta dhexdeeda nabad ka keeni lahaayeen, Canfarta iyo Tigreega dhexdiisa nabad ka keeni lahaayeen, muxuu ahaa Axmaarada iyo Tigreega dhexdiisa nabad ka keeni lahaayeen. Mayna duuleen oo.
Oo maynan maaragtay waddanka ciidankii militariga waddanka deegaan yaroo waddanka dhexdiisa mayna ku fasaxeen oo carruurtii haweenka lama xasuuqeen. Waxaan idiin sheegayaa, waa inaynu u istaagnaa oynu u kacnaa guud ahaanteen meel kasta oynu joogno isbeddelka ama reformka waddanka ka dhacaya. Waddankana isbeddel baa ka dhacaya. Qofkii aan ku qanacsanayno waa laguu sheegayaa, qofkaan aaminsanayno waa laguu sheegayaa, qofkii aan ogayno waa laguu sheegayaa, qofkii hurdow toos baan ku leenahay, qofkii taaganow dhegaysaan ku leenahay. Abiyo waktigiisii wuu dhammaaday, BB waktigeedii wuu dhammaaday. Calaamadihii shaambadaha ahaa ee dadka lala dhacayay, adigu heegaa tahay, adigu Gimbood bahalkiibaa tahay, adigu oolaa tahay, adigu khayraa tahay, adigu bahashi faanaa tahay, adigu maxaybaa tahay, waxaa waa lasoo afjaray. Midnimo iyo saami qaybsi dowladnimo iyo wada noolaansho iyo walaalnimo iyo dowlad federaala oo inoo dhaxayso aynu wada leenahay, oo qof walba codkiisa uu iyo deegaan walba codkiisa lagu ilaalinayo, taasaa ina wada deeqda. Taasaanan insha Allah hadduu Ilahay yidhahda raadinaynaa, taasaanan insha Allah u dagaalamaynaa, garab baanan ku siinaynaa TPLF inay dib usoo laabato oy xukuumadda BB meel adag oo fog weliba inagaga xidho, maadaama oon ogaanay waddada ay cagta ku hayaan iyo waxay doonayaan. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, raalliga ahaada. Haddaynu kala aragti duwannahay, weligeenba waynu kala aragti duwanaan jirnay, laakiin nalagu qasbi maayo, naloo yeedhin maayo waxay Axmaara wadato oy soo dhoobdhoobtay, waxay Axmaara wadato oy soo dhoobdhoobtay. Neefa inaanu mar dambe yeello. Dadkanagu waxa way ka aragti fogaadeen maanta. Ninka ku qanacsan Axmaarow Tigreedda waxaad ula dagaalamaysa maba garanayaba. Ninka Tigree la dagaalamaya Axmaara ku qanacsanow, dee ma ku garanayo anigu waddadaad cagta ku haysa iyo waxaad daydaysa ma garanayo. Maxaa yeelay ninka federalismka guri 10 sallaan leh yaa waxaan joognaa, sallaankii shanaad baan joognaa. Inaan kor usii soconnaan rabnaa, laakiin uma baahnin inaan hoos uga degno. Marka ninka aaminsan inaanu hoos uga degno oo nidaamkii federalismka yaraa een haynee dhaxalka ahaa aan ka noqonno, kama noqonayno, mana yeeli doono, meesha u socdana ka aqbali mayno. Marka saaxiibayaal, kulligiin aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsan tihiin. Waddanka reform baa ka dhacaya, isbeddel baa ka dhacaya, dowladnimo iyo saami qaybsi iyo federalismkiibaa yaa isaga oo keliya dhacaya. Garab baan u nahay inuu isbeddel dhacaan rabnaa. Waan idin salaamayaa. Guul iyo gobonni baan isku ognahay, guul iyo gobonni baan isku ognahay. Waad mahadsantihiin insha Allah.